Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furayo cisbitaal casri ah, kaasoo loogu magac daray hooyadii dhallaanka iyo umulisooyinka ummadda Soomaaliyeed ee Doctoraysa Xaawa Cabdi. Waxaana cisbitaalkani laga furay xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah howlwadeennada cisbitaalkaasi, iyadoona ka warbixisay adeegyada kala duwan ee uu qaban doono. Sidoo kale iyaduna waxaa goobtaasi ka hadashay mulkiilaha cisbitaalkani Doctoraysa Deeqa Aadan Waqaf, iyadoona si weyn uga mahad celisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Burco.
Dr. Xaawo Cabdi Clinic Hospital wuxuu u adeegi doonaa, sida halkan ka muuqata, Xaawo u adeegi doonaa, hooyadu u adeegi doonaa, hooyo kasta oo reer Burco ah, reer Togdheera, reer Somaliland ah. Waxaan leenahay inay kusoo dhawaato gamco furan. Sidaynu wada ognahay, Xaawo Cabdi Hospital waa hosbitaal ka jira meelo badan oo adduunka ka mid ah, ay Muqdisho ugu horeyso. Wuxuu inta badan u adeegaana waxa weeyaan hooyada. Dr. Deeqa Aadan Waqaf oo ah dhakhtarad gynecology and obs ah, waxa weeyaan dhakhtarka keliya aynu haysano markaynu ka hadlayno gobolkeena ee gyne obs ah ee ku takhasustay hooyada iyo xanuunada dhalmada la tacalluqa. Marka waxaynu caawa sheegaynaa Xaawo Cabdi Hospital aynu in badan ku riyoon jirnay, aynu odhan jirnay Burco goormaa la keenaya, inay caawa inoo timi.
Si wanaagsanaa lii soo dhaweeyey, waa i sharafteen, Allah idin sharfo. Annana waxaan rajaynaynaa inaan sida inta noogu baahneed iyo ka badan inaan idin keeno, dumarkeena inaan badbaadino, horumar inaan gaarsiino. Isbitaalkan keliya maana, isbitaallo badan inaan la shaqeyno. Wixii oo u baahan tahay Burco, Togdheer iyo Somalilandba inaan isku dayno inaan buuxinaan rajaynaynaa, insha Allah.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba marti sharaf kale, iyagoona si weyn u bogaadiyey cisbitaalkani cusub oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Waan ku faraxsanahay horta inaan kasoo qayb galo xafladan furitaanka Doctor Xaawo Cabdi Clinic.
Hooyadeedna caafimaadka oo dhan, caafimaadka adduunka oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan ayay magac ku leedahay. Marka iyaduna waa dee hamigeeda inay caafimaadka hooyada wax laga qabto. Waxaynu u baryaynaa inuu noqdo kii anfaca dalka iyo dadkaba ee barakooba.
Doctora Deeqa chance baa haysataa. Culimmaduna hadda waxay ku suuq geynaysaa inaan meelaha raggu dumarka kaga dhalinayaan, mar haddii gabadh la helay gabadhaa in loo tago, fatwaduna waa sidaa. Laakiin waxaa meesha yaalla un inay dee kalsoonidii iyo aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantii iyo adeegii servicekii ay bixinaysay, waxyaabahaasoo dhan baa dee suuq geynaya. In howlahan oo kale la dhiirigeliyo oo waxa weeye la garab istaago waa wixii ugu mudnaa, insha Allahu tacaala.
Fikirkan iyo hawshan iyo dhakhtarkani waa fikir waktigiisii jooga, waktigii loo baahnaa yimi. Dhakhaatiirtu rag iyo dumar ma kala laha, oo dee labaduba hawsha way qabanayaan, laakiin howlaha dumarka dhakhtarka gabadha ah ee haweenka ah iyaa u fara dhuudhuuban.
Xafladda tanu waxay u baahan tahay un soo dhaweynayo in la baraarujiyo inantu inay ku soo dhawaato magaaladeedii, in la berber joogo ayay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala ka maamulka caafimaadka gobolka ahaan waxaan kusoo dhaweynayaa gobolkeedii. Waa loo baahan yahay, waxay nagu soo kordhisay xarunta hooyada iyo dhallaanku waa wax baahi weyn loo qabo gobolka Togdheer, hadday noqoto miyigiisa iyo hadday noqoto magaalada gudaheedaba. Marka insha Allah aad baan usoo dhaweynaya, waana la shaqaynayaa. Halkan hadda ku koobnaan maysa, waan ka shaqaysanaya insha Allahu tacaala.
Caawa halkan aan joogno, sida runtii waa meel aada iyo aada loogu farxo, dhakhtar ruux aqoon u leh haweenka iyo howlahooda oo weliba reer Burcana ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inan reer Burco ah oo aqoontii leh inay caawa halkan inoo joogto. Waad ku aaminaysaa qofkaaga dumara markaad u soo geliso. Iminka aada nin u geyso waad warwareysaa, gabadhaada cawradeeda ninka ajanabiga ka shaqaynayo waad ka warwareysaa, laakiin markaad mid iyadoo kale ah ay ka shaqaynayso waad ka warwarlaan.
Inanteedii iyo iyadoo dhimatay meel ku abtirsanaysa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana leeyahay dhammaan aabbayaasha iyo hooyooyinka Burco ku nool, maanta waxaynu helnay meel aynu ku aamino ooriyaheennii, hablaheennii.
Aad iyo aad aynu soo dhaweyno, aad iyo aad aynu nimaadno. Samafalkuna kama madho, dee sideedeeda wadataa, samafalkuna kama madhna. Aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa meeshii najaxda.
Ugu dambeyntiina maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani cusub oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer. Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.